Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqadan waxaa la yidhaahdaa magaceeda "Meel aan rabay roob maygu helay". Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, labadii xaqdarra ku heshiisaa horaa loo yidhi xaqay ku diriraan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni, Ilaahay isku kiindir. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Muddo laga joogo 4 habeen wuxuu Madaxweyne Xasan Sheikh noo sheegay inaan wax khilaafi aanu ka dhaxayn isaga iyo Puntland. Waxaa kale oo anigu aan la socday shirkii Baydhaba in lagu soo gebagebeeyey saddex madaxweyne in loo diro Siciid Deni. Warbalnimayo hadda eega, saddexdii nin ee loo diri lahaa horta shalay bay waxay ku burbureen masaajidka madaxtooyada. Wuxuu Xasan ka war helay in Siciid Deni uu ku yidhi nimankii ergada ahaa: "Haddaad ii timaadaan xoolaan idiin qalayaa, laakiin igalama hadli kartaa nin Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa." Dabadeedna dee waa kaa qumbula duriyaha soo tuuray. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Siciid Cabdulaahi Deni waa inuu fahmaa in Farmaajo iyo Xasan Sheikh ay kala duwan yihiin. Waa inuu gartaa god hadimaha qodin, haddaad qoddo ha dheerayn ku dhici doontid mooyi, inuu ninkaasi god hadimo Siciid Deni qotay oo uu ku dhacay. Waa inuu gartaa in Xasan Sheikh aanu Siciid Cabdulaahi Deni u joojinayn. Waa inuu fahmaa oo hadalkiisii uu ka yidhi Xasan Sheikh masaajidka inuu hadal qoto dheer yahay oo aanu rabin in Siciid Cabdulaahi Deni siyaasadda ku sii jiro. Weli qodobna kaasna intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wuy anigu subaxaa saaka ah waxaan taagnahay maanaa waalan oo Cali Daacuuna mise dadku Cadan bay ka heesayaan? War ma dhadhowa. Jabhadihii aan shalay idiin sheegay sina uma sii wada socon karaan. Dhaqanka jabhaduhu waa inay jabhadiba jabhad cuntaa. Labadii jabhadood ee ugu daraabaa hadda ishaya. Siciid waa ninkii yidhi ninkaa madaxtooyada fadhiya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, nin allaale ninkii igala qayb qaadanaya inuu ka soo dego gacan baa siinaya. War ma been baan sheegaya? Xasan Sheekh Maxamuudna waa ninkii yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu la mid yahay nin ka ilmo dhalaya gabadh ay waa hore kala tageen. Wa min aayaatihi, subxaanaka yaa cadiim. War maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, hadalka uu madaxweynuhu ka yidhi masjidka madaxtooyada afar midi laba af leh Ayuu lahaa. Hadduu midida hore Siciid la waayo, midida labaad. Hadduu midida labaad la waayo, midida saddexaad. Hadduu ta saddexaad la waayo, midida afraad. Hadduu afartaaba Siciid la waayo, midida shanaad Siciid wuxuu ku dhifanayaa Xasan Sheekh Maxamuud. War meel fog baan idinkala hadlayaa, meel aad u fog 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 fog. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waroy, anigu ma kala raacsani. Nin aniga yidhi rag iska reeb, anigu Xasan ma rabo, isna ima rabo. Siciid Cabdulaahi Deni ma rabo, isna ima rabo. Laakiin markaan labadaa isbarbar dhigo, Siciid baa aad u xun oo aan lahayn himilo siyaasadeed, oo aan lahayn capacity group wax la yidhaahdo. Hadda muxuu ka raadinayaa? Inuu dastuurka furo oo uu shan xisbi ka dhigo. Waa alliance, waa mata, waa goorma? La'ino labada xisbi ee horeba waa Cismaan Maxamuud, labadaba wuu u ciil qabaa, waa Jabiye iyo ina Diyaano. Si intii aan Siciid arkaayey, political alliance maanta ayuu isku dayay inuu samaysto. Waa too late. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Dagaalkii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu waa bilow, wuu bilowday. Sideedabana Soomaaliya saddex dagaal baa ragaadiyey: dagaalka beesha lixaad, dagaalka hadba dowladda markaa joogta, dagaalka maamul goboleedyada. Hadda waxaa inagu soo hormaray kii maamul goboleedyada. Salaamullah cala alxujaaj. Qori qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nimanka Majeerteen ee uu Xasan Sheekh tilmaamay, ee uu madaxda ku tilmaamay iyo madax dhaqameedka uu tilmaamay, intuba dee way jiraan. Laakiin marka Garoowe laysugu tago, taladu ma noqonayso baan malaynayaa sida Xasan wax u rabo, noqonna mayso baan malaynayaa sida Siciid wuxu rabo. Khayral umuuri awsatuhaa bay ku dhammaanaysaa, laakiin halka idinka sheegi maayo, ka hor dhici maayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxa hadda socda, waxa berritoo imanaya, idanka Ilaahay, laa yaclamu alqayba ila Allah. Waxaasoo dhammiba waa fulkaanihii ka qarxay kana qarxi doona ololihii jabhadaysnaa ee dowladdii Farmaajo lala galay. Kuwa maanta wada jooga oo golaha wasiirada Xasan Sheekh ku jira baa fidho ka soo bixi doona oo mikrafoonka qaadan doona. Ka kac baanu leenahay, waa naga tag. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu la dagaalamay Boosaaso, waa kow. Wuxuu la dagaalamay Farmaajo, waa laba. Wuxuu la waxa khiyaameeyey oo hadda dagaal kula jira Axmed Madoobe, saddex. Wuxuu meel kaga dhacay Ra'iisul Wasaare Xamse oo yidhi gurigaygii oo Puntland abaan tegaya, markaasuu yidhi iman mayse. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaasu ma yahay nin kelmad loogu hiiliyo? Maya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, gebagebo uuraysatay waxay umuli doontaan dhowrayaa.
Uuraysatay waxay umuli doontaan dhowrayaa. Waa murti. Murti labaad baan idiin sheegayaa. Buurtii foolatay ee jiirka dhashay. Qodobkana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba naar.